Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo dhowaan guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka caabuqa coronavirus ay ku dhawaaqeen inuu mamnuuc yahay ka ganacsiga qaadku, ayaa howlgal ballaadhan ay u baxeen ciidamada booliiska gobolka Saraar ay kusoo qabqabteen gaadhi qaad ah. Gaadhigaasoo saaka la hor keenay maxkamadda ayaa maxkamadda gobolka Saraar waxa ay ku xukuntay in gebi ahaanba qaadka dab la qabasiiyo, halka xukunno kala duwan lagu riday ganacsatadii siitay qaadka iyo hubkoodii. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar.
Xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka boolisku waxayna hor keeneen lix eedaysane iyo gaadhi seeraf ah oo lagu soo qabtay iyo laba qori oo aka ah. Dabeedna maxkamaddu way xukuntay. Midkiiba waxay ku xukuntay lixdii eedaysane 3 malyan oo shilinka Somaliland ganaaxa. Qoryihii iyo gaadhigiina waxay ku wareejisay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraare, Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale. Waxay kale oo maxkamaddu amartay, amar ku bixisay in la gubo, meel fagaaraha lagu gubo qaadkii oo ka kooban 215 marduuf, qaadkii lasoo qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar shaqada joogtada ah hayaan, gaar ahaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka Cali Axmed Sire oo soo qabtay qaadka.
Halkan maanta maxkamadda gobolka Saraar waxay ku xukuntay lix eedaysane iyo gaadhi seerafa oo lanu ku qabannay jaad 215 marduufa iyo laba qori oo ah AK-47. Waxay ku xukuntay gaadhigii iyo qoryihii ciidanka bilayska inay la wareegaan. Jaadkiina waa kaasoo waanu gubaynaa. Sidaas darteed waxaan u digayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan uga digayaa qaadka sidaa loo gubayo, dowladdu amarka ay ka soo saartay, naftooda iyo maalkooda inay ka ilaashadaan si aan hantidoodana loogula wareegin, iyaguna aanay xabsi u gelin. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga digayaa.
Waxaa soo bilaabmay doctuur wax la yidhaaho, dad yaryar oo hadeer doctuur oo qaadwala hadeer doonaya inay xuduudaha wax ka soo geliyaan. Kuwa halkan soo geliya, kuwa Somaliland oo dhan soo geliya, hantidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba waa lala wareegaya. Hadeerba hadhow yaan laysku canaanan inamadaa soo gelinaya qaadka. Marka gaadiidkooda iyo iyakaba la qabto, cid u eegeysaana ma jirto. Hantidaana maanta dee xaqluciid baa carruurta loo siin la halkaa lagu gubayo. Qofka hantidiisa inuu haysto ayaa ahayd oo aanu maalkiisa meesha xun gelin ee kootarbaanka dowladdaanu ka soo horjeesan. Waa qof dowladda ka soo horjeestay oo amarkii dowladda yaa dowladda ma ogoli.
Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa booliiskii ka howlgalay oo howl badani ka gaadhay oo runtii ku guulaystay inay gaadhigaas soo qabtaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii xukuntay, xukunka marisay, sharciga marisay. Maantana halkan aanu ku gubaynaa. Waxaan digniin u dirayaa dhammaan jaadlayaasha raba inay ducaha ka soo geliyaan gobolka jaadka iyo dhammaan Somalilandba, taas oo aan la ogolayn. Wixii dowladdu mamnuucday, sababta loo mamnuucana ay ahayd dhibaatada ka imanaya xanuunka coronaviruska.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Muqbaahiya Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.